Fiirsaday daadee daxunka qabyaaladiyo dirsoca ka caaganow, dadkaagii wuxuu ku yidhi: "Darona ha noo kaco, darona ha noo kaco."
Golaha deegaanka iyo duqoodiyo fulinta iyo dardaaranka maamulnimo, hogaaniyo kala dambayn, xilli isku duubnido, xilliyo xilli isku duubnido.
Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2022-ka aan ku guda jirnaa howlgalkii wadda u samaynta degmada Burtinle oo maalmahan socotay. Waxaanu maalmahan dowladda hoose ay fulinaysay shaqooyinkii wadda furista waddooyinka cusub oo la furayey, wadooyinkii hore oo xirmay oo la furayey, wadooyinkii xiriiriga ahaa oo la ballaarinayey. Qorshahaas oo ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burtinle. Waddadu waa halbowlaha horumarka. Dadka reer Burtinle waxaan usoo jeedinaynaa inay ka qayb qaataan mashruucan ay dowladda hoose fulinayso oo dhaqaalihii iyo canshuurtii iyo khidmaddii laga qaadayay dalka iyo deegaanka iyo degmadaba dib loogu celinayo. Waxaa laydinka qaado waxaa lagu ceshaa waxaa weeye in dadka, in degmada nadaafadeeda looga shaqeeyo, in wadooyinkeeda looga shaqeeyo, in horumarkeeda looga shaqeeyo, in amnigeeda looga shaqeeyo. Dadkuna waxaa la rabaa waddada 10-ka mitir ama 12-ka mitir ah oo la samaynayo inaysan u arag in dhulkoodii iyo deegaankoodii boob lagu hayo ama ii sheeg lagu soo duulay. Waxaa la qurxinayaa waxa weeye waa magaalada, waxaa la qurxinayaa, waxaa qiiba loo yeelayaa guryaha, waxaa qiiba loo yeelayaa ganacsiga. Dadku waxaa rabaa inay saa u fahmaan. Waxaa la rabaa dowladdu markay ka shaqaynayso wadooyinka iyo horumarka inay dadku garab istaagaan, waxaa la yidhaahdo garab iyo gaashaanba ay u noqdaan, sababtoo ah dantoodii bay ka shaqaynaysaa. Intaan oo ciidan ah iyo intaan oo dowlad hoose ah iyo intaan oo mas'uuliyiin ah waxay u taagan yihiin waxa weeye shaqadoodii ma aha, wax danahooda khaaska ma aha, waa dantiinnii, adinka shaqaale idin yihiin. Marka dadka waxaa rabaa inay saa u fahmaan, cabur ma jiro. Mashruucaana wuu sii soconayaa insha Allah maalmahan oo dhan. Magaalada afarteeda koonaba insha Allah waxaa la rajeynayaa in wadooyin loo sameeyo. Kuwaani waa bilow, waana pilot weeye. Waxaa damayn doonta insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Dhowaan waxaa la socotee 2 bilood ka hor in degmada Burtinle laga daafuray mashruucii town planka ee degmada Burtinle, kaas oo ay naqshadiisi ay ku maqan tahay wasaaradda howlaha guud ee Puntland oo qaabilsan arrimahaas. Markii lasoo diyaariyo naqshadaas oo la keeno, waxaa la rajeynayaa insha Allah reer Burtinle dhaqan, maamul, culumo, ganacsato iyo shacabba in ay iska kaashadaan sidii loo fulin lahaa oo meel walba oo wadda ay gasho looga samayn lahaa, guri walba oo dumaya loo dumin lahaa, kii guri ka dumo ee aan u qaaraaman lahayn oo aan meel kale dhul uga siin lahayn oo u dhisi lahayn. Sidaas insha Allah inaanu ka shaqaynaa rabnaa. Waxaa la yidhaahdo waxa hadda laga shaqaynayo waa dhulkii bambanaanaa. Aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad. Ololaha waxaa noogu xigi doonaa kii dhiraynta noogu xigi doona insha Allah, waxaa noogu xigi doonaa kii nadaafadda, waxaa noogu xigi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo kii magaalada solar lagu saarayay oo mashruuc mashaariic la xareeyay la rajeynaya inay soo baxaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaynu wadnaa maalintii labaad ololihii wada furista, wada bannaynta, wada ballaarinta, dhagax qaadista, naqshadaynta iyo town planka degmada Buurtinle. Qorshahaasoo muddo la soo waday oo mar hore la diyaariyey, muddo lagu taamayey, magaalada laftigeedu ay dadka cuqaasha iyo ganacsatada iyo waxgaradkeedu ay codsanayeen, dowladda hoose iyo mas'uuliyiintii maamulka ay qorsheeyeen, laakiin caqabado waxa way jiray ay xoogaa dib u dhigeen. 28-kii oo shalay ahayd ayuu si rasmi ah Ilaahay noo suurageliyey inuu bilowdo. Maalinkii labaad buu si lixaad leh u socdaa. Tiimkii shalay shaqaynayay ayaa isla maanta maalinkii labaad shaqaynaya halkan taagan, iyadoo ay tahay xilli dambe, maalin Jimca oo fasaxa. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka shaqadan ka qayb qaadanaya oo horey guddoomiyaha uu hogaaminaya maanta oo halkan taagan yahay, iyo ciidanka, cid kastoo waxa shaqadan naga taageertay, iyo dhammaan waxa way shaqaalaha tiimka ka shaqaynaya. Waddadii saddexaad ayaanu waxa weye oo master plan ama town plan maanta ka shaqaynaa wadnaa. Sida uu guddoomiyuhu u sheegay, mashaariic badan oo silsilada ayay tahay tii ugu horreysay oo bilaabatay si fiican u socota. Wadooyinku waa kaaba dhaqaale, waa qurxin iyo bilic, waa isu socod, waa isgaarsiin.
Intaasoo nooc ayaa looga faa'iidayaa. Waxaa ka faa'iideeyay dadweynaha Buurtinle iyo cid kasta oo waxa way adeega magaalada ama timaada ama ka ganacsata. Reer Buurtinlena waxaa farxad noo ah inay maanta ku baraarugsan yihiin kalmiyiga hadda ka soo galay, kii magaalada deganaa, kulligood waddada faa'iidada ay leedahay iyagu ay horboodayaan, iyagu ay diyaar u yihiin, ay dalbanayaan, ayna fududaysay inay iyagu maarata diyaar ka yihiin, raalli u yihiin in waddooyinku ay furmaan. Annaguna waa sii wadana haddii aan laydmo. Iyagana waxaan ka codsanay inay garab istaagaan siday u garab istaagayeen horay. Maamulkii maamulkan ka horreeyey, Maxamed Buurdibi oo guddoomiyaha ka ahaa, waxaa la og yahay Buurtinle iyadoo waddooyinka magaalada gudaheeda, waddada buundada ka degata iyo oo jidcadaha suuqyada aada iyo laamiga weyn maahan, waddooyin kale ay aad u yar yihiin, in guryo la jabiyey, la furay waddooyin, caqabadaad badan lagala kulmay. Sida looga faa'iiday waddooyinka waa la garanaya, reer Buurtinle way garanayaan. Maantana diyaar bay u yihiin inay maarata kuwa iyo kuwo kaleba furaan. Waxaan ka rajaynaynaa hadday guri kusoo beeganto iyo hadday boos muhiim oo qaaliya kusoo beegantaba inay banneeyaan oo u horaan haddii lahaydmo, inta kale u hibeeyaan, iyaguna meelaha kaloo bannaan ay degaan haddii la yidhaahdo. Arrintaasna meelaha adag waxa weeye dee sidii farsamada looga wada shaqayn jiraa looga wada shaqaynaya haddii aan laydmo. Wax handadaadaya, wax ku takrifala iyo wax mas-uuliyad darraa oo maamulka ay samaynayaan ama samayn doonaan ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa si qurux badan oo guulaynoo noogu dhammaado si aanu qaybaha kale, shaqooyinka kale u gudubno mashruuca ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.